Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba waxaa leeyahay nabad waartaa iyo nolol qiimale. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan dul istaago ummadda Soomaaliyeed inaan la qaybsaday iyo ummadda islaamka ah dhacdadii la yaabka lahayd, dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee labadii maalmood ee ugu dambeysay ka dhacay Bariga Dhexe iyo Faransiiska. Faransiiska waa soo koobayaa oo waad ogeydeeno, waa nimankii laga kari waayey xijaabka gabdhaha islaamka, diin nacayb, islaam nacayb. Waxaad og tihiin ninkii qabay habarta 92 sano jirta aan u malaynaya, Macron, madaxweynahooda maanta, oo aad og tihiinoo uxuma ra-iisul wasaare amase waa madaxweyne garan maayo, awalba isagoo Faransiis ahaa oo dee nooca dadka ugu xun ahaa, gumaysiga ugu xun, ayuu haddana wuxuu qabaa habar fashiista ah oo ayeydii la-eg, waxay soo fartuuna la gola yimaadaa. Waxaa lagu salliday oo aad ogtihiin gabdhihii islaamka ahaa. Waxaad ogtihiin meesha ay ka soo baxday ahayd nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu caayo karaatunta laga sameynaya. Ilaahay wuxuu usoo diray junuudullah. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi ilfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliilin wa arsala calayhim dayran abaabiilan tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Haddaad ogeydeen oo diintu inoo sheegtay duulkii Abraaha ee kusoo duulay xaramka, Ilaahay ciidankiisu noocuu doonou ka dhigi karaa. Waxaa dhacay meeshaas in Ilaahay kusoo fasaxay nimankaa wada naagahaas wada qaawan iyo nimankaa wada qaawan ee gaalada ee islaamka un lagu diray ee nabigeeni lagu diray calayhi salaatu wasalaam, ee xijaabka uu yiri cayaaraha meesha lagu qaban doono lagama gabar xijaabani kama soo qaybgeli karto. Laba, hadda waa gabdhaheeni islaamka. Laba, iskuulka kuma tegi karaan, jaamacadda kuma tegi karaan, kumana shaqayn karaan. Isagoo intaasoo daloo islaamka gumaysanaya inan gumeedkaasi. Maxaa dhacay? Ilaahay waxaad aragteen buu usoo diray dhilqe dhilqe, meel allaale meeluu ka yimi yaa la gelinaya. Ma cirkuu ka soo dhacay, ma dhulkuu ka soo baxay, ma hawadaa siday? Cid allaala maanta haddii wax layska weydiiyo meel uu ka yimi la garan maayo. Dabeetana maxaa dhacay? Inuu dadka isku raray inay rag iyo dumarba wada xijaabtaan si ay iskaga difaacaan dhilqahaas. Guryihiina seexan waayeen, alaabtoodii banaan kusoo wada daadayaan. Ilaahay baa mahaddaa iskale tusinaya dulmigooda. Intaa isaga intaasaan kaga gudbayaa. Inan gumeed dhalay Macron iyo rasiistaha gumaystaha ah oo dhan. Waxaan doonayaa in aan qodob ka idhaahdo wixii ka dhacay Falastiin, dhulka ay suhyuuniyadda iyo inta Ilaahay beenisay ee Maraykan ka mid yahay, ee reer galbeed ka mid yihiin, ay dadka ku leynayeen. Baan doonayaa inaan dhowr kilmeed ka idhaahdo. Geesiyada reer Falastiin oo dhagaxii ku bedelay dhirbaaxo kulul oo ku dhacday cadowga aadanaha ama shaydaanka Bariga Dhexe, waa suhuyuuniyadda eh. Halyeeyada Cisadiin Alqasaam oo ah xaqudirirka hubaysan ee Xamaas ayaa maanta gantaalo ku garaacay. Waa markaan qorayo qoraalku waa shalay. Ayaa gantaalo ku garaacay argagixisada suhyooniyadda dumar iyo caruurlayska midabta koorka ah, waxayna dagaal weji ka weji ah la hor istaageen geesiyadu guryahoodii la boobay ee ay argagixisadu degtay. Waa suhyuuniyadda iyo waxa ay sameynaysay wigii ugu dambeeyey. Halkaa waan geli doonaa.
Madaxweynaha Suhyuuniyadda naasiga ah, Master Naclayahu, ayaa wuxuu sheegay in ay aarsan doonaan. Taasi waa caddayn wixii gaaray. Waay, waxaan rabaa, ma rabo mid wax la wada og yahay inaan ku celceliyo, uma baahno, laakiin waxaan rabaa waxa aanay dad badani ogeyn oo aan arkay baraha bulshada Soomaaliyeed sida spaceka Twitterka, oo aan dadka ka wacyigeliyo si aan ugu sheego waxa ay wada leeyihiin iyo waxa ay kala leeyihiin ee ay kala garan layihiin, oo mathalan dalka iyo dowladnimada inaan wada leenahay, qofka iyo qabiilkana aan kala leenahay. Ayaan waxaan ku arkaa kuwo lunsan oo ka fakeraya ama odranaya maxaa ka dambayn doona. Qaar way unaxayaanoo waxay unaxayaan Falastiin oo waxay leeyihiin sidaan maxaa hadday hadda saan Falastiin samaysay, waxa ay sameeyeen dhalinyaradan dagaalyahanka ihi, sow Falastiin la waayi maayo, dadkeedii la baabi'in maayo. Waa qodob. Qodobna waxaaba la qaldanba Falastiin, waxaysanna ogeyn meesha ay waxaanay ka bilowdeen. Waxaan ahay oon Ilaahay magacii idinkugu maraya, waxaan dhacay iska dhaafiya sida aan indhaha ugu hayay iyo sidaan uga warhaya xagga iska dhig. Waxaan dhacay waxaan ka fakeri jiray, warninyahow, waxaan meeshaa ka dhacaya dulmiga intaas la eg, talow may sidaan yeelaan Cisadiino Qasaam oo kaleeto iyo Fatax, yacni may sameeyaan sida hadda dhacday baan wallahi uga fikeri jiray. Baarashuudka waan ka fikeri jiray inay xeera talaalanay gudaha galaan, waan ku fakerayo may sidaa yeelaan baan oran jiray. Hal waxba igu adkaan jiray oo ah gidaarka jebintiisa, iyana waa kuwan jebiyey. Waxaan rabaa marka inaan ka jawaabo meesha ah, hadday hadda sidan yeeleen, hadday sidan iskaga dhiciyeen, maxaa u dambayn doona dadka reer Falastiin? Waa qodob. Laba oo ah yani dadkii bay u baqayaan iyo waxa la yidhaahdo dadka aan ogeyn xilliga meesha waxaan ay bilowdeen iyo sida ay ahaayeen iyo sababtii dagaalkan keentay ee soo dedejisay, cidda aan ogeyn xagga iska dhig. Waxa la yidhahdo haysashada dhulka reer Falastiin xagga iska dhig, occupationka xagga iska dhig, muddo dheer uu soo jiray. Dagaalkan deg dega ahi muxuu yahay? Dadka aan fahansanin. Haddii aad taas og tahay, dagaalkan inuu imanayo waad sii ogeyd bayd ka dhigan tahay. War maxaa dhacayay 11kii bilood ee ugu dambeeyey? Waxa dhacayay war makaysaa? 11kan bilood ee ugu dambeeyey wixii dhacayay ee ka dhacayay dhammaan dhulka reer Falastiin oo ay ugu horeyso Qudus, meel kasta xeryihii qaxoontiga dadkii ay inta Yuhuuddu ama muxuu ahaa Sahyuuniyaddu inta guryahoodii ka xoogeen, cidlada ay ku daadsheen ee qaxoontiga ah, qaxoontigiibay inta u tageen bay haddana laynayeen. Sanjitirtir baa ku socday Falastiin. Occupationka xagga iska dhig, in la tirtiro, la laayo sida dabargoyn, sida jaraatiin ama waxa la yiraahdo magacooda cayayaan la dabar jarayo oo kaleeto ayaa loo dabar jaraya. Oo wallaahi guryihii Qudus intii ku dambaysay ee ay lahaayeen ayaa xaafad xaafad, marka horeta guriguri bay u dhici jireen, xaafad xaafad baa iminka loo dhacaya, ay u dhacayaan oo Yahuudi la dejinaya. Adduunku wuu arkayaa guryaha la duminayo ee laga boobayo ee banaanka dadkii lagu tuurayo oo juuqna aanay ka dhigi karin. Xabsiyadii way buuxsameen iminka 11-kaa bilood. Amniga waxaa loogu dhiibay nin rasiista ah, Naclayaahuna the almost rasiist buu iska ahaa.
Dadkoodii iminka lama maqlo oo kuwii sharciga waad ogeedeen inta mudaaharaad baryahan ka socday, iyagoo olba iyaguba aan wanaagsanayn, dadkoodii bay wada hubeeyeen. Markaasay yidhahdeen laaya Falastiiniyiinta, dadkay leynayeen sharci baa laga dhigay. Waxaa layskugu soo dhigtay masjidkii, masjidkan mas-uuliyaddiisa waxaa la saaray Jordan oo la yidhi si aan layskugu dilin mas-uuliyadda idinkaa haya masjidka keliya. Masjidkii baa layskugu soo galay oo kabo xaar eyle intay la soo galaan, iyagoo shacabkoodii wata oo ciidankoodii wata, ayay masaajidka intay soo galaan ayay waxay ku leynayeen culimadii, caruurtii, dumarkii ayay masaajidka ku dhex leynayeen, ku dilayeen. Inta dumar ah meeshaas ku dhicisay, inta ku jiisawday, inta rag lagu laayay, inta xabsi ku jirta, waa 11-kaa bilood isdaba joog. Qaxootiyadii bay ka daba tageen. Hadda markii ugu dambaysay, maalintii ugu dambaysay oo ka horeysay maalinta weerarkan ay soo qaadi doonaan geesiyadu, maxaynu arkaynay? Inan baa la dilay, inan bay dileen. Dabeetana waa taqaanaanoo Falastiin waxay sameeyeen say u qiimeeyaan, muxuu ahaa, waxay sameeyaan si ay marxuumkaas u qiimeeyaan, intay soo saaraan dhardhaar ayay garabka saaraanoo wareejiyaan. Markaasay waxay sameeyaan waa bandhig, inkastoon cidina eegeyn, caloolxumo una aan ka qaadayno, haddana waxay sameeyaan qofkaasay waxay ugu sameeyaan tacsi iyo inuu ahaa mujaahid meeshaa dulmi ku dhintay. Dadkiiyo sidii u sida ayay sagaal kale ka dileen, haddana 35na ku dhaawaceen. Rasaas nool nool bay dhicin. Beerahoodii baa la boobayo darkaysi, dhulkoodii baa intii hore laga haysta maya, waa lagu sii socdaa. Maxaan uga socdaa? Way ku qasbanaayeen dagaalkana, dagaal qasab oo ah, dagaal qasab ah buu ahaa. Ma ahayn dagaal laga tashaday, ma ahayn laga tashan kara, ma ahayn dagaal laga joogi kara, ma ahayn, ma lamaba istaagi karin, maba dhici karinba dagaalkan inuusan dhicin, maba dhici karinba. Wixii socday joogto joogta u ahaa dagaalkan la waday Yuhuuddu. Dagaalku maalintaas ma bilaabin, dagaalku 11 bilood buu socday. Laakiin in intay soo agaasimaan geesiyadani ay gudaha soo galaan ee ay ooyaan ee guryihii laga dhacay ay albaabka rasaas kala taagnaadaan ee waxbaa baallaha iga yaacay iyo tii gooja cadoo kale iyo hubka dhigista Yuhuudda ku dhacday in ay dhacdo tanaa haddii lay ku roya maalintaasi kusoo beegnaatay. Waa ayo cidda leh markaa way degdegeen Falastiiniyiintu. Waa dadka Xasan Sheekh taageera inta badan. Maxay inay tahay sababta mataqaanaa? Dad Soomaaliyeed oo taageerayaan ku arkay Yuhuudda. Maxay ku taageerayaan mataqaanaa? Because Imaaraadka oo ah naagta Yuhuudda, naagta Yuhuudda oo iyaga qabta, yacni waxaan nina ahayn naagna ahayn. Yuhuudda waxay rabaan iska guursadaan oo iyagoo diin ma lahe, wax diin haysta maahe. Waxa ay ku qabaanna garan mayno. Imaaraadku qolada uu qabo halkaasay ka soo gelaya, waa halkaas wey. Waa duul dulaysan oo diinta iyo dhaqanka iyo damiirka intaba haga, damiirka aan damiir lahayn garanaysa, daydaygii, mooryaantii, maangaabtii, magaratadii, baabaii, yahuudii wey. Cayayaan waa la caayaya haddii lagu sheegay, xataa cawaan haddii la waa mooyaan dee ka sugi. Kuwa yidhahda maxaa dhacaya oo waanu naxaynaa. Haddii hadda Falastiin dagaalkaa way gashay, Yuhuuddana waa dowlad awood leh, Maraykan garab taagan yahay, reer galbeed oo dhan garab taagan yihiin, maxaa u dambaynaya? Doqontu doqontu waxay u dullowdaa una dhimataa aakhirka yaan lagaaga darin. Keliya waxaad akhriseen caqligiina iyo damiirkiina iyo fulaynimadiina, waana mahmaahdaas kuwa ay sheegtay baa tiino yaan lagaaga darin. Haddana xataa ka naxaysa walow anigu aanan aaminsanayn Kuwii ka naxaya inay yihiin. Waxaan aaminsanahay nin la qabaaho qoladii uu qabay inay yihiin Imaaraadku, qolada uu qabay oo Imaaraadku waa nin la qabo khasiis, kuwii uu sii qabay Xasan Vijay Kumar, kuwaasaan malayn inay yihiin. Sidaa darteed ma jirin, ma jirto wax looga gaba karay iyo wax la dhihi kara yaa lagaaga darin. Gowracu wuu saaraa Falastiin, gowracu waa saaraa, markaa lagama baaqsan karin. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay awood Ilaahay baa dhacday. Wax ay reer Falastiin samayn kareenna ma ahayn, wax ay awooddii meeshaa tilay lagu jabin karaahna ma jirin. Waxay u ekayd hubka dhigistii Gooja Cadde bay ahayd oo kaleeto, in intay hubkii ka dhigaan. Tirada maanta haddaan kuu sheego ma malaysan karaysa inta ay qafaasheen, ay kaxaysteen meeshii Falastiiniyiinta laga kaxaysan jiray ee laga qafaalan jiray, inta ay dileen ee guryaha dulmiga ah la dejiyey ee shacable, inta ciidan ah ee ay kaxaysteen oo ciidankii buryada lahaa ee dhaalimiinta ahaa ee dadka islaamka ah leynayay, ee shacabka Falastiiniyiinta leynayay, ee dumarka Falastiiniyiinta leynayay, ee odayaasha Falastiiniyiinta leynayay, ee guryahoodii ku leynayay, ee cunsuriyiinta ahaa, ee cadowga ibni aadamka ah, shaydaanka Bariga Dhexe fikirkiisa kuwa ku shaqaynayay, argagixisada, cid kasta oo dumar iyo caruur dishaayay waa argagixiso. Hadday Al-Shabaab yihiin, hadday yihiin maaragtay Yahuud yihiin, waa wada argagixiso. Dadka dumarka iyo carruurta lahay, dhaalimka aan xaqa ku shaqayn, awood waxa weye argagixiso awood leh lagu garab taagan yahay, shaydaanku ku garab taagan yahay, Maraykanku ku garab taagan yahay, reer galbeed ku garab taagan yihiin. Waxa ay maalin walba ku hadlayaan ee ku aadan ee dagaalkan hadda Ruushka, Ruushka waa shaydaan, laakiin waa shaydaan shaydaama la dirirayaan. Waxaan rabaa marka 500 oo qofood marka horeto waxay yidhaahdeen, hadda 1100 bay dad leeyihiin oo idaacadaha qaarkood ay leeyihiin. Waa dilka inta dhimatay. Ciidamadu waa 500 iyo kalkoosa. Ciidanka xeradii koowaad ee loogu talagalay difaaca koowaad ee dagaalkan oo kale hadduu yimaado way liqeen, bilowgii liqeen. Imisaan liqda mataqaanaa? Ciidanka Cisadiin Alqasaam waxaa lagu tilmaamaa 1500 soomay gelin dagaalka marka ugu horeysa. Rigli bay ahaayeen, gadaalay taagnaayeen si ay wixii soo baxa miisaan u saaraan, u xisaabiyaan, go-aan uga gaaraan, si haddana ka yeeli lahaayeen oo difaaca loo baahanya. Waxaa mucjiso ahayd fikir aan markii hore qabay oo aan lahaa warbay saas yeelaan, Ilaahay baa ahaysiiyey. Baarashuudka ay matoorada ku xidhaan, anigu matoor may ku xidhaan ka fakeri mayo, laakiin baarashuudyo waxaa jira kabali u eg oo la yidhaha kabaliga, waxaa la yidhahdaa duulimaadka kabaliga, diyaar gacan waa waxaa la yidhahdaa bushkaleeti cireed, meelo buuraa ma leeyihiin oo looga boodi karo kalatan ka fikri jiray. Wallahi billah inay haddaba baarashuud matoora ay kusoo xiran kusoo daataan. Waa ciidan tababar aan caadi ahayn, waa rag la ciilkaambiyey, la dulmiyey, dadkoodii la gumaaday, aqaladoodii la boobay, lagu dumiyey, dadkooda xabsiyo iyo xabad, dhulkoodiina la qaatay, garabna waayayo Carab oo aada ogtihiin oo khasiis ah oo sida Sacuudiga boqortooyada haysata iyo kuwa Imaaraadka haysta oo waxaasi ay ehel la yihiin. Maxay sameeyaan marka? Way kusoo daateen, guryahoodii albaabka ka istaageen, guryihii laga qaatay, beertii laga qaatay, guryaha lagu kor dhistay ama beeraha nin ka dhigtay. Haddii leeyahay kuuro, yani albaabadii soo istaageen. Xaggee la aadaaya? Meel Allah Waxbaa baallaha iyaca ka dhacday. 550 waxaa ka badan ciidamada muxuu ahaa suhyuuniyadda ee ay qaarna kaxaysteen, qaarna bilqeen. Dhaawac kamaba teginba kuwaas. Waxay kaxaystaan iyo waxay dilaan weeye ciidanku. Waxay shacabka sheeganaya guryaha islaameed deganaa ee dulmiga ku deganaa bay kaxaysteen. Bashacab dadaa waxay yidhahdeen inay dumar laayaan, inay caruur laayaan. Anigu waxaan leeyahay ha laysu tirsado, eedu cidda ay raacdo ha laysu tirsado dumarka iyo caruurta la laayay ee reer Falastiin iyo caruurta iyo dumarka la laayay ee suhyuuniyadda, labadaas ha laysu tiriyo. Sanadkan keliya imisay dileen oo shacab ah suhyuuniyaddu ay laysay. Intaasaan uga soo gudbaya wax dhacay. Haddana waxaan maqlayaa waxaa soo galay dagaalkii nimanka la yidhaahdo, ma garanaysaaye, Xisbullah. Ilaahay idamkiis baan leeyahay. Sacuudiya iyo Imaaraadka maxay ka yidhahdeen? Sidii dumar la qabay u hadleen. Niic niic, dumar la qabo ma sida qaniis la qabo. Anderson Cooper sidiisay u hadleen. Waxay ay iibinayeen, si ay u iibin lahaayeen iyo meeshay ku iibin lahaayeen. Maxay ahayd markoodii hore? Maxay ahayd ujeedku? Yuhuuddu danbay ka lahayn. Carabta la heshiiye, Maraykankaa riixayay, la heshiiye Carabta si loo isloodgareeyo, si loo takooro Falastiin. Intaasay ahayd wixii ay Carabtan, Imaaraadka wasaqda ah iyo Sacuudigan baaba uu hogaamiye iyo muxuu ahaa Baxrain hal maarata halhayskan iyo wixii uu u kasbanayay, wixii Yuhuudda loo midaynayay, wixii arrinkaas ay ka dambeeyeen waxay ahayd in Falastiin aan qofi ka harin, inta marka hore la takooro dadkooda, wixii baryahan ku socday in la tirtiro. Intaasay ahayd. Falastiin ma joogi karinba marka, ciidan kale ma fadhiisan karo. Ay taxaal daqiiqadihii aga dhamaaday, laakiin waxaan idin leeyahay, maxay ahay toy habeen hore ka fakerayay, xalay ayaan ka fakerayay, tolaaya haddii Xisbullah soo gasho dagaalkana weji kalu yeelanaya. Waxaan idiin ballan qaadaya marka, haddii Xisbillah dagaalkan ay runtahay soo gashay, wax badan inay isbedeli doonaan. Gumaadka reer Falastiin inuu horta halkaa ku dhammaan doono, oo wixii la iyo masjidkan iyo waxay la yimaadeen ay ku kaadshayeen, ay kabaha xaarka leh, xaarka eygla la soo gelayeen iyo madax loolistii iyo qarmoonkoodii inay horta istaagi doonto. Waa xisaab weyn oo la xisaabtamaya xisaab. Marka ogowna xataa si loo cunaqabateeyo lama yaqaano dowladda Lubnaan oo Xisbullah waa jabhad garanaysa. Anugu meeshaan waxaan idiin sheegayaa, way ka maarmaan Carabtan sida khaniiska loo dhaqo, ilaan dumarna waa la qabaa, ragna waa la qabaa, iyagoo wax lagu qaba lama yaqaani. Khaliijiyiintan iyo waxaan u mahad celinaya oo cajaa'ib ah halka ay ka istaageen Kuwait, Gadar, Kuwait iyo Gadar yay ahayd dowladda kale. Saddex dowladood waxay ka istaagtay meel, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo Iran meel sharaf leh ka istaageen. Waxaa kaleeto waxaa weeye waxay uga dan leeyihiin Turkiga naftirkiisu waxaa saaran pressure badanaa saaran, taasaana dhexdhexaadnimada hala joojiya dagaalka iyo miiska iyo hala yimaado iyo waa pressure ka saaran. Hadalkayga aan kusoo gebangabeeyo: xaqaa guulaysanaya, xaqu ha guulaysto. Dhaalimka cunsuriga ah, cadowga ah, shaydaanka bariga dhexana ha le'do, Ilaahay idamkiisana laga adkaado. Soomaaliyana inta caqliga yar Allaha ka laayo ee doqmaha iyo duqsigana dhexyaacaya baaba ah ee magaceenna sheegta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.